Kani waxa uu ahaa muuqaal dareen lahaa oo aan idinla wadaagnay 7 bilood ka hor. Waa reer Xasan Maxamed oo ay ka xanuunsanayaan Sabaad Xasan Maxamed iyo Khadar Xasan Maxamed. Haddaba dhaqaalihii aad kaga qayb qaadateen waxa uu kafeyn karayaa hal qof dhakhtarkiisa. Walaal, soo caawi mar labaad si aynu dhakhtarka u wadageyno Sabaad iyo Khadarba hal mar, oo kusoo dir wixii aad awoodi karto, $1, $10, $100 iyo intii ka badanba, akownada shaashada kaaga muuqda. Sadaqadu waxba kama nusqaaminayso maalkeena.
Xaaladaydii ay noqotay inay oxygen-tiiga lunto, bukaankii faraha badnaa. Markaa imika 24-ka saaca oxygen baa igu xidhano, igaga dartayba xanuunkii kale. Oxygenteedina mar Etoobiya waan awoodno, waa la geeyey, mar inkastoo gacanna laga siiyey waa la geeyey Etoobiya. Taasna waxba oxygen-tiiga ma bedelin. Waxay tale ku bixiyeen oxygen baani ka maarmeyn, guriga oo taala 24-ka saaca iska xidhnaato. Dee saas way xaalkayga, tii hore tan dambe, alxamdulilah, midnaba dalka gudihiisa waxba laygagama qaban karo.
Khadar Xasan Maxamed oo ah ninka u adeegayay reer Xasan Maxamed, isna muddadii 5-tii sane ee u dambeeyey waxaa soo gaadhay isagana xanuun jiifiyey, islamarkaana geeri iyo nolol midna aan uga tegin. Waa dhulyaal dhareerkuu ka da'ayo. Walaal, aynu caawinno oo aynu ku tarno walaalaheenna islaamka ah wixii aynu awoodno si loo geeyo dhakhaatiirta dibadda, islamarkaana caafimaad Ilaahay u siiyo. Innaga ayuu Alla inugu eegayaa, sida aynu ka yeelno ayaynu innaguna aynu noqonaynaa.
Aynu u gurmano guda iyo dibadba. Akownada iyo saadka iyo tilmaamaha laydiin sheegay dhammaantood waa u furan yihiin, waanay soo gaadhayaan. Marka ha yaraysanin wixii aad hayso, $1 iyo wax ka badan iyo $100 iyo $1000, wixii aad awoodaysaan qof walba halkaas soo geli, isu tagay wax ku noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna guuleeyo.
Walaal, wixii mucaawanaada iyo taakulayn ah ee aad ugu awoodi karayso adigoon hagaranayn ugu dir taleefanka shaashadda kaaga muuqda.